Waxaan arkay asaga iyo xaaskiisa surwaal asoo wato isxaxambaaraya oo isqaadqaadaya oo meesha isku korsa seexanaya, YouTube-kiiba dhex degan, joodari uun ka dhiman.
Ya intaa meelaha wareeg shaqaana oo islaan hooyadaa kale markay ku xareysatay, ya dee waa fahmi karaayo, jaceyl maada arkin, jaceyl waxba ma ka aaminsan, dee waxa jaceyl ku qaadatayba.
Kulan wacan mar kale saaxiibayaal, waan idin salaamay. Waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riyali. Mar walba oo aan idin hor imaado waxaan u taagannahay, aniga iyo idinkaba, mar walba waxaan u taagannahay in aan wanaaga ka shaqayno, taas oo ay tahay tan keliya aynu ku guulaysanay oo mar walba inaga guusha aynugu raacdo. Maanta mar kale waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ugub ah, arrin aan aada ula yaabay oo aan si nabadoonnimaa rabo inaan u galo, oo aan leeyahay war dagaalka ha la joojiyo, xiisadda noocaasoo kalea rag kuma habboonee ha laga gudbo. Dagaalkan waa dagaal u dhexeeya labada janal ee janalka lagu magacaabo Lamaanaha Official Media iyo weliba sidoo kale Maxamed Buskud Official oo ah saaxiib aad wada taqaanaan. Labada janal markii ay isku dhaceen, dagaalkooda waxaa qurux badan in iyaga uu ku ekaado, laakiin xaasaska ayuu tegey. Dagaalka dhex maray labada janal ee Maxamed Buskud iyo weliba sidoo kale Lamaanaha Official oo ka bilowday dhaliilo la isku jeediyey ee nidaamka YouTube-ka ayaa wuxuu gaaray xaafadihii uu gaaray. Waa qalad, waa ceeb, waa faaxisho, waa wax aan idinka filanayn xiisad idinka dhex dhalatay in xaafadaha ay gudbaan. Weliba Maxamed Buskud in xaaskiisa loo gafo waa arrin xun.
Haddii ay aadatay levelkaad ama qof xambaara karta ama qof dhinacaaga soo fadhiisan karto, laakiin ku faan, xitaa haddii hooyadaa la egta ku faan.
Marka hore yaa gar daran? Maxaa la isku haystaa? Maxaa dhacay? Maxay ahayd in la sameeyo? Intaan u gudbin, aan daawano labada muuqaal ee xiisadda dhaliyey, ee ah muuqaalka marka hore Maxamed Buskud reactionka ama falcelinta uu ka sameeyey ee ku aadanaa janalka Lamaanaha muuqaal ay soo duubeen oo Maxamed Buskud sidaan uga hadlay.
Asaga iyo xaaskiisa surwaal asoo wato isxaxambaaraya oo isqaadqaadaya oo meesha isku korsa seexanaya YouTube.
Maxamed Buskud wuxuu cabiray aragtidiisa, weliba aragtidiisa ah in Lamaanaha Official Media ay u gafeen qof wadaad ah oo shiikh ah, isagoo sheegay in ay u fahmeen ayaga in la haystay. Waxauu sidoo kale ka digay waxa uu ku tilmaamay akhlaaq darro uu leeyahay in Lamaanaha oo soo bandhiga muuqaal iyagoo isximbaaraya oo markaasi challenge ay kala jeedeen uu Maxamed Buskud sida uu sheegaya ka carowday, taas oo dagaalku uu ka bilowday markii ugu horreysay. Laakiin falcelin yaab leh ayay ka sameeyeen Lamaanaha Official Media, weliba si toos ah ayaa lagu xadgudbay Maxamed Buskud iyo xaaskiisa, oo aniga afkayga inaan kusoo qabto mar rabo, ay tilmaamayaan in xaaska da'weyn waxyaaba adiga macnaha family ayay galeen. Aynu daawan ayagan.
Ya intaa meelaha wareeg shaqaana oo islaan hooyadaa kale markay ku xareysatay, ya.
Labadaasi muuqaal waa falcelintii Maxamed Buskud iyo weliba sidoo kale jawaab celintii ay sameeyeen Lamaanaha Official Media. Sidoo kale Maxamed Buskud mar kale ayuu soo jawaabay. Ma raba in waxyaabaha dhex maray xiisadda ah aniga qudheyda aan kusii milmo oo aan sii dhex galo, laakiin mar walba maxaan ka digi jiray? Waxaan ka digi jiray personal attack, shakhsiyan in lees abaaro, oo haddaba aad moodo in meel xun ay gashay oo xaasaskii iyo guryaha ay gashay. Soomaalida dhaqanay leeyihiin, diinay leeyihiin. Dhaqanka Soomaalida oo suuban waxaa ka mid a in raggu aysan xaasaska u gudbin wax walba oo dhaco. Laakiin hadda ceebtaasi banaanka ayay taallaa. Soomaalidu waxay tirahdaa ceebta Allaha astur, haddii aad maqasho ceeb ma asturna. Waxaan rabaa inaan ku horumaro janalka Lamaanaha. Lamaanaha waa sax, haddii arrintiina laga hadlo oo falcelin laga sameeyo, waxay ahayd si kale inaad u jawaabtaan. Laakiin inaad toos u gashaan familkaas oo aad tidhaahdaan Maxamed Buskud wuxuu qabaa naaka da'weyn, kuma kalsoona, YouTube sooma dhigi karo, lama soo fadhiisan karto, waa sida cunugoo kalea loo maamulaa, oo aad mahmahayo aad usoo qaadato weliba oo Soomaaliya oo idinka inaad samayseen u fahma anisa ila tahay oo dagaal ah, horta waa laga qurux badnaa. Xaqna waa u leedihiin haddii arrintiina lasoo hadal qaado inaad soo jawaabtaan, laakiin guryaha inay gaarto wax qurux badan ma ahayn. Arrinta kale, Maxamed Buskud haddii aan ku laabto, Maxamed Buskud haddii ay dhacday in dadkani Ee aad falcelinta ka samaysay amba muuqaalkooda aad ka hadashay, xaaskaagii ay u gudbeen oo arrinta aad ogaatay inaan layska harayn, waxay faraha inaad ka qaaddo oo iska daydo, sababtoo ah way sii soconaysaa aflagaadadu, maalinba meel ayay tegaysaa. Soomaaliduna dhaqankeeda waxaa waaye marka arrintu famil ay tagto amba xaasas iyo guryaha ay tagto ma qurux badnaa. Xitaa muuqaalka falcelinta aad ka samaysay hore xaas ayuu ku saabsanaa. Ninkan xaaskiisa ayuu xambaarayay sida muuqaalkaba ku muuqata, laakiin ma ahayn adiga ku dhahda inaad gasho amba aad ka hadasho. Mar haddii aan si u fiiriyo muuqaalkaaga, waa sax oo inaad dhaqanka Soomaalida iyo ilaalinta anshaxa, dhowrsanaanta qoyska inaad ka hadasho xaqa u leedahay. Qof Soomaalida tahay, qof islaamaa tahay, sida muuqaalka dambe aad ku sheegtay. Laakiin waxaa ka dhalan karaa la fiiriyaa, waxaa ka dhalan karaa caro. Caradana waxay imaanaysaa in jawaabtii ka xanuun badan lagu siiyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa su'aal dumar waaye, jawaabna rag waaye, oo ay kala jeedaan markasta su'aasha iyo jawaabta waxaa xoog badan jawaabta xoog badan. Qofkan markii su'aal la weydiiyo ama qofkan markii wax laga sheego waxaas ay xanuunjiyaan, wuxuu isku dayaa jawaabta uu bixinayo wixii hore inay ka sii xanuun badan tahay. Taas ayay markasta jawaabtu adag tahay. Marka labadaasi janal hadda ilaa iyo saddex ama laba muuqaal ayay isdhaafsadeen, Maxamed Buskud Official iyo weliba Lamaanaha Media Official. Waxaan leeyahay hadda laga gaaraa, fadlan muuqaaladana bixiya, farahana iska qaada. Waxaa qurux badan in lamaanuhuna muuqaalka ay bixiyaan oo ay faraha iska qaadaan oo lays nabadgeliyo. Maxamed Buskud waa saaxiibkay, waa la xiriiri doonaa. Mana u malaynayo Maxamed Buskud inuu yahay qof banaanka dhagax iyo fawdo la taagan. Lamaanahana waa raadin doonaa, oo weliba waxaan ka codsanaya hadday muuqaalkan daawadaan in ay joojiyaan falkaasi si looga dhowrsado dhaqanka Soomaalida oo doorsamaya oo ah in ragga dumarka ay iska caayaan. Bal fiiriya, raggii ayaa dumarka iska aflagaadeynaya, dumarka way aamusan yihiin. Labadan qoys isma yaqaanaan, labadan xaas isma yaqaanaan ee laysugu aarayo. Waagi hore ah waxaa maqli jiray wiila dhalinyarada waxay leeyihiin hooyadaasaan hooyaduu caayay, kan kalena u jawaaba, adigaba hooyadaasaan, maanta o dhan hooyooyinkaa la aflagaadeynaya. Waa sheekadii marka wax badan kama duwana. Marka sheeka ilmeedka aan iska dhaafno oo aan waaqiciga saxda ku soo laabanno. Aniga waxaan jeclahay mar walba in sida YouTubeyada caalamiga ah aan laysku mashquulin oo qof walba horey uu socdo, qof walba uu libin gaaro, qof walba horumar uu sameeyo. Laakiin haddii aad shilimaad ku raadisaan inaad idinka isqabqabsataan waa ceeb. Maxamed Buskut waxaan ka raaligelinayaa haddii xaaskiisa loo gafay. Waxyaabaha laga sheegay ma ahan wax xaaskiisa markaasi hadday ahayn ay noqonayso, ma ahan wax ay shaqo ku leedahay ama ay mutaysatay. Waa sax in hooyo Soomaaliyeed oo xaas oo famila loo gudbo. Waxaan leenahay taas horta ka raali noqo, ani xataa waa ka xumaaday. Haddii aan u soo laabto waaqiciga saxda ee jiro, waxaa muhiim ah in aad wada xiriirtaan oo aad wax iska weydiisaan waxyaabihii dhacay. Qofka markii public wax loogu sheego aad ay u xanuun badan tahay. Lamaanaha Official haddii Maxamed Buskud uu wici lahaa, uu ku dhihi lahaa: "Maxamed Buskud, walaal, muuqaalkan shiiqa aad ugu jawaabaysiin waan ka xumaaday, ka bixiya, shiiqa ha aflagaadeynina, ka gudba," waxaa laga yaabay inay ka bixin lahaayeen. Laakiin markii Maxamed Buskud muuqaal uu soo duubay oo Lamaanaha Official Media uu si toosa u abbaaray, way isdifaacayaan ayaguna. Soomaalidu waxay tidhahdaa ri gowracan geeda kama waabato. Qofka aad kuleel waxaad ugu sheegtana qabow kugu soo jawaabi maayo. Waxay qurux badneed in laysla xiriiro oo qoraalo laysku qoro, laysla hadlo. Dhaqanka dadka qurbaha jooga annaga waxaan uga baranay in ay social mediaha dhaqsaba isku soo jawaabaan. Ma aqaano waxa keeni kara, stress maa jira, wax problem maa jira, laakiin dhaqankii Soomaalida ee saxdaa wuxuu ahaa in hoos wax laysugu sheego. Sunnada nebigana waa saas, qofka inaad gees u bixiso oo aad tirahdo waxaan waa ku qaldantahay, jooji, inta aad public ugu sheegi lahayd. Waxaana markhaati amba daliil kugu filan amba caddayn ku ah carada arrintaasi ka dhalatay meesha ay gaartay, oo ah xaasas aan waxba galabsan in lays aflagaadeeyo oo markaasi loo gudbo. Waxaan rabaa inaan screenshot yar idin tusiyo. Maxamed Buskud karbaash xalaala ayuu kusoo qoray markii kow uu ka hadlayay arrintan. Karbaashka xalaalka ahaa muxuu isku bedela marka haddii lagu soo jawaabay? Qoraalkaas Maxamed Buskud soo post gareeyey, wuxuu leeyahay waa karbaash xalaal ah. Waa ciwaanka uu kusoo qoray muuqaalka marka hore uu kaga hadlayay videoga Lamaanaha Official ay soo dhigeen iyagoo markaas ximbaaraya. Ayaguna jawaabta way maldaheen. Screenshotkan aan ka soo qaaday sidaanay jawaabta usoo qoreen.
Laakiin inkastuu meermeeriyey ninka odaygaa uu mahmahyo soo qaatay, haddana waxaad moodaa inuu dhexda ka soo galay oo marka dambe uu si cad u sheegay inuu u jawaabayo Maxamed Buskud.
Waxaa rabaa Maxamed Buskud meesha ugu sheegay, saaxiib, waa ku fahansana waxa maseerka keenaya.
Anyway, waxaad tihiin dhalinyaro, qalad wuu idinka dhici karaa, laakiin ummadda kuwa ugu wanaagsan waa kuwa qaladaadkooda saxa.
waa fahansana waxa aad
Aniga nabadoonnimaa idiin soo galay, aqayoornimaa usoo dhex galay, labadiina waa ii simantihiin, wax iga quseeya male. Laakiin waxaan jeclahay in idinkoo isku caloolfiyo, isjecel, walaalo ah, iscaawin kara, YouTube-ka aad ka wada shaqaysataan oo AdSense amba dhaqaalo yar oo sintiyaala oo Google laga helo aadan isku aflagaadayna, oo Googlekaasi waxyaas yar laga helayo xaasaska aan loogu gudbin. Waxaan jeclaan lahaa in aan arko daqiiqadaha soo aadan war farxad leh oo ku aadan idinkoo issaamaxay, idinkoo isnabadgeliyey, idinkoo muuqaalo kale aan iska soo duubin oo isgees maray. Muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inaan intaas uga gudbo. Waxaan ka codsanayaa dadka daawanaya muuqaalkan inay gaarsiiyaan Maxamed Buskud iyo Lamaanaha Official, si markaasi arrintan ay uga waantoobaan oo dhexdooda nabad ay uga dhalato. Weliba Maxamed Buskud nin fiican oo lala hadli karo waay sidaan aaminsanahay, laakiin Lamaanaha isma naqaano. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa idin jecelnahay. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmayno, waxaan marka hore idinka codsanayaa channelka haddii aad ku cusub tihiin inaad subscribe tirahdaan, waayo haddii aad cusub tahay subscribe kuma saarna. Haddii aadna la joogto saaxiib hore aad ahayd, muuqaalkan la sir share garay oo la wadaag asxaabta. Waa Cabdilcasiis Riyil, saaxiib yaal, mar kale waan idin jecelahay.